Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen, "Orod orda ee kaararka soo qaata." Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba, maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna iyadana muxuu ahay mushkilad uma aragno. Maanta adduunyada inay nala macaamishaahi waa soo horumaray, maalinba maalinta ka dambaysaahi dunida way nala macaamilay, waa nala aqbalayaa, waa nala soo dhaweynayaa. Meeshii aan lahaynay oo sharciga ahayd dunida inaan ku noqonno ayaa adduunyadu ay maanta ay noo fududaysay, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Inaan marka noqonnaa muwaadiniin fiican waajibay nagu tahay. Sidaas daraaddeed meela ayaa jira weli dunidu aanay nagula macaamilin, nalama necba, nalama diidana, innagaa wixii aan nalaga rabay aan weli keenin, yaanan weli naga imaanin ilaa wixii nala adduunyada dhaqanay samaysatay, shuruucay samaysatay, nidaamay samaysatay dunida ay ku wada macaamisho, fowdo aan ilaalinayo, qaribaadda iyo qaabdarradoo dhan ilaalinaya ayaa adduunyadu degsatay. Annagana adduunyadan ka mid nahay. Waa inaan marka la jaan qaadnaa. Adduunyada ha noo soo qalloocato, qaabdaradeenna ha qaadato ma dhihi karno, laakiin waxaan leenahay waa istoosinaynaa, adduunyada siday u dhaqanta casrigahan u dhaqmaynaa. Hadda halkan presentationkii uu noogu sameeyey maareeyaha hay-adda waxaa ku jira KYC. KYC waa kelmad lasoo gaabiyey oo la yiraahdo know your customer. Qofka aad la macaamilaysa aqoo, qof aadan aqoonin ha la macaamilin. Mid tuugahoo dhuumanayo argagixiso ah, mid tuugahoo dhuumanayo darooga ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo tahriibka ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo qaatul oo dad Soomaaliyeed laaya, dad dhacay, beese xaday, hanti lunsaday, ha la shaqaynin, ha u fududaynin dembigiisii. Know your customer bangiyada hadda ay khaas ku tahay, laakiin bangiyada bes ma ah, waa qof kasta. Ha nin argagixiso ah oo dadka Soomaalida allaynayo basaboor ma siinaynaa? Orod caalamka taga soo laay maan leenahay? Inuu bangi beesa dhigto, beesadii argagixisada lagu kala maamulayo oo bangiyada dhigto ma u ogolaanaynaa? Inuu beesada dadka Soomaalida baadda uga qaatay oo soo qaato oo hanti ku yeesho oo guryo ku dhisto oo ku maalgashto meel oo money laundering wax la yidhaha uu ku sameeyo miyaan ogolaanaynaa? Malaayiin aan la garanaynin shilin ah ama dollar ah meeshii ka timid aan la garanaynin in inta suuqa lasoo geliyo lagu qaribo dhaqaalaheenna miyaan ogolaanaynaa? Know your customer waa basic modernizationka, wax oo basica u ah inaad dowlad casri ah iyo dad si casri ah u nool inaad noqotid. KYC number one ay ka tahay. Sidaas daraaddeed muhiimadda uu leeyahay ka mid a waa sheegnay, qofkaan la aqoonin oo cidduu yahay aan la garanayn, meeshuu muwaadin u yahay aan la garanayn, muwaadin Soomaaliya hadduu yahay edabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluugiisa iyo waxa uu yahay aan la garanayn, lalama macaamili karo, xisaab bangi looma furi karo, telefon mobile lama sii karo, driving license ma qaada karo, propertyna ma lahaa karo. Waa in lagu yaqaanaa. Caliyaa la yiraa, Soomaali waaye, tuulada maxaan ku rahdaa Qurac Dheerow ku dhashay, Maxaan ku idhahdaye, intaasoo sanadkaasoo dhashay iyo taariikhdaas, meeshaasuu degan yahay, xirfadaasuu yaqaanaa, shahaadooyinkaasuu haystaa, warqadiisa aqoonsiga nambarkeeda waa kaa. Maalinta muwaadinku uu yimaado ee ID NIRA ID uu qaato ee nambarkaas la siiyo, ilaa uu ka dhinto nambarkaasaa daba soconayo. In badan ayaan dhaweyto ayaa waxaa laga sameeyey, waxna waa laga sameeyey oo nimankan dhallinyarada TikTokleyda ah ayaa wax badan ka samey. Markaa inay qofka Soomaaliga taargaa loo yeelayaa nambarkaasi waa baabuurka jidka maraya taargala-aan miyuu socdaa? Adigana taargala-aan nambarkaas la-aantiisaad ku socoto. Kuwa hadda weli bilaabaan joognaa. Dadka Soomaalida 20-ka milyana hadda waxaa la yidhi 1 milyan ay marayaan. Waxaan rabaa 20-ka milyan inay wada qaadato, laakiin waa in la qaataa. Haddii aanay qofkii qaatay iyo kaan qaadanin aanay farqi lahayn, maxaa loo qaadana? Mar dhow qofka kaarka NIRA haysto iyo qofka aanan haysanin farqigay yeelanayaan. Noloshu waa u kala fududaanay, noloshiisu waa fududaanay. Qofka markuu NIRA kaar haysto, taleefon soo doono qaado, banki account furo, maxaan ku basaboor soo doono qaado, wax walba waa fududaanayaan. Laakiin marka aadan haysanin nin kaaro kaarka NIRA aadan haysanin, waxaa ku hortaallo "Who are you?" Dad badanaa kelmaddaasi ay dhibtay. Yay ku dhibin, yay ku dhibin. Waa ka maarmay. Fak intaasoo siraada am Somali waa ikana, finish, meeshaasay ku dhammaatay. Qofka haddaba hadli kara ama su'aal kale lagu weydii karaa oo nooc kale ah, laakiin taas laguma weydii karo. Haddii dadka qaarkiisu aad u guboonayo, carar xanaaqsan oo saan ahoo, maxaan ku rahaye, yaan arkay. Runta waaye, hadday qaraar tahayna runta waaye. Who are you waa ku hor taagan tahay ilaa aad ka tiraahdo "I'm so and so", ilaa aad ka tiraahdo aniga hebel hebel hebelaan ahay waana ikanaa. Su-aashaasi waa ku hor taagan tahay. Marka muwaadiniintii inta laga dhacay, muwaadiniintii la xaqiray, maxaa muxuu ah loo yiri, waxaasi waa hadal, hadal waa ka baryo waaye. Waa aqoonsi adiga qofnimadaada iyo muwaadinimadaada aqoonsi u yahay. Waa aqoonsi dalka markaad joogtid, waa aqoonsi amniga fududaynayo, waa aqoonsi cadowga dalka ka ilaalinayo, waa aqoonsi dembiyada iyo crimeska iyo waxa dhamoo dhaco dhan ee ama regionalka ama continentalka ah ama nationalka oo dalka gudihiisa ilaalinayo waay.